Xukuumadda Somaliland ayaa isku khilaafsan tirada dadka uu ku dhacay xanuunka coronavirus, iyadoo ay soo baxeen warar kala duwan oo ka soo yeedhay mas-uuliyiinta caafimaadka iyo sidoo kale xubno ka tirsan guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ee Somaliland. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay hadda jiraan 19 qof oo laga helay xanuunkaasi, kuwaas oo haatan ku sugan gudaha Somaliland. Wasiir Koore oo sidoo kalena ka mid ah xubnaha guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ee Somaliland ayaa xogtiisa waxa uu ku soo bandhigay sidan.
Dalkeenna iyo xanuunka COVID, ilaa iminka waxaa Jamhuuriyadda Somaliland la caddeeyey in xanuunkaasi marayo 19 qof. Sidaa daraaddeed waxaynu joognaa marxalad loo baahan yahay inaynu qaran ahaan, maskax ahaan, muruq ahaan iyo maal isugu geyno sidii loo xakamayn lahaa inta aanu fayraskaasi saraynin bulshadeenna isla noosha ah ee ay suurtowdo in 10 qof iyo ka badan ay degan yihiin guri ama ku wada nool yihiin.
Dhawaaqa wasiirka waxaa si adag u beeniyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeye, kaas oo guud ahaanba meesha ka saaray xogta uu wasiir Koore usoo bandhigay bulshada ee uu ku sheegay in 19 qof oo qaba xanuunka coronavirus ay haatan ku sugan yihiin Somaliland. Agaasime Xergeye ayaa sheegay inay jiraan lix qof oo xanuunka coronavirus uu ku haleelay guud ahaan Somaliland, balse uu hal qof ka bogsaday, islamarkaana ay shanta qof ee kalena ku jiraan xaalad soo kabasho ah. Waxaanu agaasime Xergeeye waxba kama jiraan ka dhigay xogta uu wasiir Koore ku sheegay in Somaliland ay haatan ku sugan yihiin 19 qof oo xanuunkaasi qaba.
Lixdii case hal qof oo ka mid ahi wuu bogsaday, iyada oo kuwo kalena shaybaadhkoodii lagu hubinayay bogsiguu noo maqan yahay oon filayno wiigan gudihiisa haddii Alla yidhaa. Inta kalena waa dad caafimaad qaba oo aanu la soconno xaaladooda, oo qof xanuunsanaya iyo qof calaamada ay ku soo baxeen midna ma jiro.
Sidoo kalena agaasime Xergeye ayaa soo bandhigay dadka ay caafimaadkooda hubiyeen iyo qorshaha u yaalla oo ay doonayaan inay ku hubiyaan badqabka guud ahaanba caafimaadka bulshada.
Dadkaanu shaybaadhka ka qaadnay waali waa intii hore, iyadoo saan horeba idinku sheegay aanu doonayno shaybaadh ballaadhan inaanu bilowno wiigga soo socda oo aanu lixda gobolba ka qaadno dad, deedna aynu hubinno sida ay waxu jiraan, iyada oo ay dadkaynu ka qaadi doonno ay noqdaan dadka xumadda leh ama qufaca leh. Ayaan ka qaadi doonaa shaybaadh ballaadhan, kaas oo aan ka ogaan doono balin bulshada dhexdeeda wax jiraan iyo inaanay jirin. Kaasna waan idinla wadaagi doonaa markuu soo baxo haddii Alla yidhaah. Tirooyinka haddii aan ku noqdo, dadka aan screen garaynay ee ka soo galay meelaha xuduudaha iyagoo la socda gaadiidka ganacsiga waa 1237 qof oo dhammaantood ahaa dad aanay ka muuqan wax calaamada ah ama dad gooni loo reebay oo xumad qabaa aanu ku jirin. Waxaa kaloo iyadana aan idinla wadaagayaa in weli karantiinka ay inoogu jiraan 15 qof.
Si kastaba ha ahaatee, dhawaaqa kala duwan ee ka soo baxaya mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa kusoo beegmayay waqti loo baahan yahay in la sugo xog kasta oo loo gudbinayo bulshada, islamarkaana ku saabsan xanuunka coronavirus. Waxaana haatan muuqatay inuu guud ahaanba xukuumadda Somaliland aanay ilaa hadda lahayn meel keliya oo laga qaato xogta ku saabsan guud xanuunka coronavirus.